Alxamdulilah rab alcaalamiin, salaatu calaa sayidina Maxamed sal Allah alay wasalam. Horta maanta, alxamdulilah rab alcaalamiin, waa maalin taariikh weyn ku ah Somaliland. Ilaahay mahadi weeye. Maanta waxaanu furnay garoonkii internationalka ahaa ee Berbera ayaanu furnay. Waxaad moodaa, subxaana wa tacaala, 2002dii hadalkii aan ka jeediyey markaan ururka sameeyey khayradda Berbera, ayaan yidhi insha Allahu tacaala Berbera waxay noqon doontaa Hong Kong, inay Ilahay tii maalintaas samadu furneed baan malaynaya. Way ku socotaa inay noqoto Hong Kong, way ku socotaa Somaliland inay noqoto insha Allahu tacaala Singapore of Africa. Waa himilooyinka aan Ilahay ka boqo ku riyoodan ku hamiya weeye. Waxaan aad iyo aad u ammaanayaa dowladda Imaaraadka macaa DP Worldkeeda oo inagoo oon layna ictiraafin inoo badheedhay oo ina maal gashatay oo nus bilyan dollar inagu aamintay. Waxaan aad khaasaan aan aad iyo aad u ammaanayaa madaxa DP World, Bin Suldaan, oo dhabar adeegay jiitankii ay jiitantay wadahadaladeynu, oo dadka wadahadada wada ee madaxda ahaa aan dad ban daacad ka ahayn. Sanad bay jiitamisay heshiiskaasi. Sanadkii DP World laba wadan oo kale ayay ka gaarsiisay, laakiin nin kale inaga fujin kari waaye wuxuu ahaa Bin Suldaan, ninka CEO da yaan mahadnaqaya. Waxaa weeye maalinta liidatid qofka kuu yimaada wuxuu kuu leeyahay inaanad taariikhtiisa aan la iloobin, carruurteena la ogeysiiyo. Farxaddaasaa weeye. Cadow badan baa lahayd, magaranaysaay, oo reer Somaliland. Nin waxaa jiray Waddani ku jiray oo haddana wasiir ahaa ayaa wuxuu igu yidhi, "In Cali Waraabe, nacas baa tahay, haddaad imika la bixiyo dekedda ood beri soo baxdid, maxaad bixin doontaa?" ayuu yidhi. Xalaytaana sheegee rag badan oo wadahadal ku jiran waan isku afsheegan ilaa markii jira lagu yidhi daadu waxaa la moodaa Imaaraadkii meesha doonayay. Madaxweynaha xalaytaan ka hadlay, Madaxweyne Muuse, wuu ka soo horjeeday, Xuseen wuu ka soo horjeeday. Cira oo waxba aan ogeyn baa iska siiyey guul aanu lahaynoo siinayo kala mid dhige de waa kaa isagana maanta ku tiiqtiiqsaday. Marka horta waan ka xumahay, de waxaan u nimnay xaflad qaran shisheeye nala joogay. In la siyaasadee maanta ma ahayn. De in haddaan la siyaasadeyn waxay anagana chance la siiyo inuu hadalee kaale inta casumad waa mar labaad inta casumad lanoo keenay lana aflagaadeeyey, annagana aan lanoo dhiibin, magaranaysaa, chance lana siinin wey. Marka madaxweyne maanta isagu dee waa si fiican buu hadlay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waanu ku boorinaana inuu isna dhammaystiray go'aankii. Laakiin waxaan sheegay un yarkan haas ahaan jiray Cabdirasaaq beroraan sheegay Cabdirasaaq kolba qofku eegiyo iyo u ekaa lahaa. Cabdirasaaq waxaa ninkii isgaarsiinta loo dhigay lagu eriyey musuqmaasuq, wasiirkii u horeeye lagu eriyey buu ahaa musuqmaasuq. Markaasaa igu dafiree bishii April waxaan isku dirnay hodheel la yidhaha Sheraton Hotel oo Dubaya. Waxaan isku nimi, war maxaa dhacay? Wuxuu yidhi waan dib ugu noqon maayo Somaliland intuu ninkaa Muuse Biixi joogo. Intuu ii yeedhay uu igu yidhi waxaan kaa dhigayaa, ku sharaxayaa oo waxaan kuula tuntunsay inaad noqotid mid guddoomiyaha baarlamaanka ayuu igaga baxay. Markaa Hargeysa halkaas igaga dhamaatay, dib ugu noqon maayo ayuu yidhi. De macaawa maanta wuxuu ka hadlayay meeshii dawi qas buu ina geliyey. Xafladdii farxadda ahayd ayuu guulwanimo ayn horeba u aragtani tii kaba dareede ayuu maanta inagula dhacay. Marka Cabdirasaaq waxaan leenahay, dee hankaagu hadduu ahaa wasiir.
Waxay ahayd inaad marka horeba aad gaabsataay oo afkaaga hore sii hagaajisataa. Maanta ninkii aadan ka wada sheekaysanay ula hadashay Sheraton Hotel aad maanta nooga dhigtid nina sabaaxadeynaya, waa nasiib daraa. Taas waxay ku tusay dadka reer Soomaalida gebigeeduba inay opportunist tahay, aan principle aan lahayn ay ku tusaysaa. Laakiin waxaa weeye xafladaha waxaan leenahay madaxweynaha aad imanaysid ee aanu qaranka tus aynu midaysannahay, siyaasadda laga daayo iyo differencekeena aan laga daayo aan leenahay. Waxaa weeye inaynu dadka tusnaa inaynu isku qalbi nahay, isku dannahay, wax oo inaga dhexeeyan wada ilaashanayna inuu jiro inaan tusnaa weeye. Laakiin inaynu ajnabiga dhexdiisa ku dhex yooyootinaa inooma fiicna. Qofkuna waa inuu ficilkiisa iyo afkiisu is yeeshaa. Madaxweynuhu distoorkuu sheegay, runtiisa distoorku wuxuu yahay wada tashado, cadaalad buu sheegay. Muuse kama hayna aan wada tashano. Aniga wax quran isku hayna waxa weeye waanaan dalkeena hagaajisano, waanaan wada tashano, waan idhaa maxaa inagu soo kordhay, maxayna hor yaalla. Ya waa inta dadka mas-uuliyiintu ay isku dhaaftay. Yani haddaad u soo gurmatid xitaa oo khatar dalka ku socota u soo sheegtid, cid aad la xiriira male. Waatuu Cabdiraxmaan Sheekh Cabdillahi Sheekh Cali Jawhar uu maalintii ka sheegay xafladdii weli madaxweyne, dee dowladihii hore dad baa la xiriiri jiray muddo kale, aday cid laguga soo xidhiidhaba. Heegadaana waan doondoonaya, heegadaa ii doondoona, heegadaasaan la macaamil lahaabe cid wax sheegay, bal heegadaas ii doona. Marka waa farxad weyn maanta, guul baan gaaray, waa cadowgii maanta uu dhacayaa. International airport baan sameynay. Laakiin mid baan sheegaya oon doonaya aan idiin sheego waxa weeye Etoobiya la saddex jeer bay imanaysaa halkan flightka. Hargeysana saddex waxay timaadaa toddoba jeer. Innaguna waxaan leenahay diyaarad qaran oo Daalo la yidhaha, wayna Daalo markaa loo fasaxaa inay iyaduna Etoobiya tagta. Etoobiya waxbaa la isweydaarsadaa, in exclusive looga dhigo Addis Somaliland Etoobiya waxay tusisaa dee maaha fair, maaha cadaalad. Markaa waxaan leenahay sidaa Dubaiba loola tartamayo, lagu tartamayo ee intaasoo diyaarad joogaan tegayaan, khadkaasna waa in lagu tartamaa oo loo fasaxaa diyaaraddeena Daalo ee inagoon markaan dalka soo galna inoo furta waxaan ku tarna dalka weynay dadaalka keenay ee Daala inoo sameeyey inaan laga siiyo suuqa ay ku leedahay Etoobiya Somaliland marketkeeda, waa in iyana laga siiya. Saasan taasna antaa jecel insha Allahu tacaala.
Waa guddoomiye, waad arkaysa xafladdii hadalkii baa lagaa reebay, waana laguu soo marti qaaday. Sababta ma garanaysaa? Ma maxaa jiray?
Dee waxay ka mid tuun dee protocol xumada maamulka ama dowladda maxaa Musabix markuu guddoomiye ahaa wuxuu ku dagaalamay inaan guddoomiyayaasheedu madaxweynaha aan cidnaga xigin ayuu ku dagaalami jiray oon halkaasaan fadhiisan jiray. Haddana halkuna fadhiistay waddanka arkay. Marka waxa weeye waa qof dee naftiisa uun sharci aan ilaalinayn, laakiin dee waynu dooranee insha Allahu tacaala aynu dalka ku badbaadsano, nabadeena ku ilaashano, cadowgeena tusno, waanu dul qaadanana.